Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo mar kale si weyn iskugu khilaafay safarka uu Qaahiro ugu baxay Ra-iisul Wasaare Roble iyo ergooyin isku xilqaamay dhexdhexaadinta labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland oo xilka ka qaadaya guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland ka gadaal cadho madaxtooyadu ka qaaday doorashadii shirguddoonka ee lagaga guulaystay wakiilada Somaliland. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo xabsiga ku guray siyaasiyiin xilal sare ka soo qabtay deegaanada Soomaalida Itoobiya wakhtigii xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar, kadib markii uu diyaarad kaga soo qaatay magaalada Addis Ababa. Wararkeenu intay socdaan waxaad sidoo kalena ku daawan doontaan loolanka Xaaf iyo Cabdi Qaydida kursiga aqalka sare oo meel adag maraya iyo Madaxweyne Qoorqoor oo ka dalbaday Roble in arrintan uu soo farageliyo. Sidoo kalena qodobkeenu ugu dambeeyey ee wararka dibadda waxaynu ku eegi doonaa Turkiga oo ka laabtay tallaabo uu u qorsheeyey inuu ka qaado kooxda Daalibaan kadib markii ay la wareegeen caasimadda Kaabul. Tallaabadaasi waxay ahayd iyo qorshayaashiisa kalena wararkeenna Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Ay isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alle. Aynu ku bilowne, mar kale waxaa cirka isku sii shareeray khilaafkii huursanaa ee muddooyinka u dambeeyeyba u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la sheegay in khilaafkan culus ee soo kala dhex galay uu mar kalena ka dhashay safarkan uu ra-iisul wasaare Roble ugu baxay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo ka hor intii aanu ra-iisul wasaare Roble safarkan ugu bixin Qaahiro inuu ku bogaadiyey inuu iska joogo safarkaasi, islamarkaana uu ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka, maadaama oo wakhti hore uu go-aan ka soo saaray inaan hay-adaha dowladda aanay wax heshiisyaa la geli karin waddamada caalamka ilaa intaa wakhtiga kala guurka. Waxaana ra-iisul wasaare Roble uu madaxweyne Farmaajo ugu warceliyey in markaasi uu soo celinayo xidhiirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la lahayd waddamada caalamka, balse aanay jirin wax heshiisya oo la geli doono dowladaha caalamka. Waxaa la sheegay in hadalkaasi uu madaxweyne Farmaajo uu ka cadhooday, islamarkaana ay xaalkooda uu gaadhay car iyo wir, sida markaasi uu sheegayaan wararka Garaad TV uu helayo. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in markaasi ra-iisul wasaaraha uu ugu goodiyey in markaasi uu tallaabo ka qaadi doono haddii uu isku dayo arrintaasi. Taa beddelkeedana ra-iisul wasaare Roble dheg jalag umuusiina oo shalay subaxii ayaa uu safar ugu baxay magaalada Qaahira, isagoona wakhtigan si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi, kulamalo la qaatay madaxda ugu sarreeya ee dalka Masar oo ay qeyb ka yihiin golaha wasiiradu. Khilaafkan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo marar badan soo noqnoqday, islamarkaana ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada uu ra-iisul wasaare Roble wado, ayaa waxaa la sheegay in wafdigan isaga iyo ra-iisul wasaare Roble ay markaasi madaxda dalka Qatar kala soo hadli doonaan arrimo la xidhiidha arrimo diblomaasiyadeed iyo weliba sidii mar kale loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Masar iyo weliba Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble iyo wafdigii ayaa waxay ka degeen dalka Masar booqasho rasmiya oo ay ka heleen kadib, waxaana la sheegay inay ka shaqayn doonaan xoojinta xidhiidhka soo jireenka iyo iskaashiga labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu markii uu safarka u baxayay waxa uu tilmaamay inuu casuumad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, waxayna labada dhinac yeelan doonaan kulamo ay uga wada xaajoon doonaan arrimaha khuseeya labada dal oo markii hore la sheegay in muddooyinka u dambeeyeyba aanay madmadow ku jiray, islamarkaana aanay wanaagsanayn. Ra-iisul wasaare Roble waxaa safarkan ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golihiisa dowladda. Socdaalkan ra-iisul wasaare Roble uu ku tegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Qatar ayaa waxaa la sheegay inuu qaadan doono muddo 2 cisho ah, waxaana ka warbixinayay safarkan safiirka Masar ee dowladda Soomaaliya Ilyaas Cumar Abuukar. Dhanka kale waxaa la soo wariyey in markaasi xalinta khilaafkan.
Soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne Farmaajo ay isku taageen ergooyin madax bannaan oo markaasi danaynaya inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Ergooyinkaasi markaasi dhexdhexaadinaya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay kala yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu weheliyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe. Waxaa la soo wariyey in kulankoodii ugu horreeyeyba ay xalay la qaateen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay ku qanciyeen in xaaladda halkaasi lagu damiyo, maadaama oo doorashooyin dalku uu galay islamarkaana loo jihaystay dhabbihii doorashada. Lama garanayo natiijada kulankaasi ka soo baxday xalay dhex maray madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaase loo badinayaa in ergadana ay sugayso marka uu safarkan labada cisho ka soo laabto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Lama garanayo xaalkan sida uu noqon doono iyo weliba xalka laga gaadhi doono khilaafkan labada dhinac soo kala dhex galay ee muddooyinka u dambeeyeyba soo jiitamayay. Aynu kusii soconno wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatan aynu jalleecno dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali, ee ka gadaal markii madaxtooyada iyo madaxweynuhuba ay ka cadhoodeen qaabkii uu dhexdhexaadiyey islamarkaana uga qayb qaatay doorashadii shirguddoonka ee golaha wakiilada, islamarkaana xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyaba lagaga adkaaday damacoodii ahaa in guddoomiyaha golahaasi ay ka dhigaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo horena usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Taa beddelkeedana wakhtigan guddoomiyaha golaha wakiilada uu yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga Wadani, islamarkaana gacanta ku dhigay badiba xildhibaanadii golahaasi ee cod aqlabiyada ay ugu doorteen 42 xildhibaan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulan gaar oo uu la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare uu su-aale ku weydiiyey sababta uu dhexdhexaadiyey doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada, islamarkaana uu isagu u noqday qofka kursigaasi la wareegay, intaasi kadibna shir guddoomiyey intii doorashadu dhacaysay ilaa iyo intii guddoomiyaha cusub laga dooranayey, kadib markii madaxtooyadu ay markii hore u qorshaysay in Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ahaa xildhibaanka ugu da'da weyne isagu uu guddoomiyo shirka, taa beddelkeedana uu noqdo murashax u tartamaya guddoomiyenimada golaha wakiilada, islamarkaana qorshuu ahaa inaanu kursigaasi kasoo degin marka uu guddoomiyaha maxkamadda sare uu yeedho xildhibaanka ugu da'da weyn ee markaasi shir guddoomin doono golaha. Balse khilaaf ka dhashay arrintaasi iyo xildhibaanadii mucaaradka ah oo si weyn uga soo horjeestay ayaa waxay sababtay in Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon laga codsado inuu dhulka u daadego islamarkaana uu iska wareejiyo shir guddoominta golaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la soo wariyey in markaasi uu doonayo in booska guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali uu ka dhigo Brofesor Mubaarig Aar oo ka mid ah qareennada Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha jaamacadda Badar, sida ay markaasi xogo Garaad TV helaya ay tilmaamayaan. Walow sidoo kalena ay jiraan dad badan oo qareenna u badan oo markaas iyagana uu doonayo in guddoomiyenimada golaha, in guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka dhigo, haddana xogaha waxay tibaaxayaan in ninkaasi uu si gaara ugu calaamadsan yahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la filayaa inuu ku dhiirido xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare maalmaha soo socda, ka gadaal markii markaasi ay si weyn uga cadhoodeen arrimihii doorashada. Waxaa la soo wariyey markaasi in madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay kulamo qaateen, islamarkaana madaxweynuhu uu sheegay inuu xilka ka qaadayo, taa beddelkeedana guddoomiyuhu uu soo dhoweeyey. Walowse aan la garanayno wakhtiga rasmiga ee xilka qaadista, madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay in xilka qaadista uu soo gudbiyo golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoona ay xusud mudan tahay in ilaa hadda aan la garan doonin in golahaasina ay aqbali doonaan xilka qaadistan madaxweyne Biixi uu soo gudbinayo ee markaasi aynay kalsoonida iyaguna kala noqdaan dhankooda, taa beddelkeedana uu soo magacaabo guddoomiye maxkamadeed oo sare. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wakhtigan aqlabiyadda 52 xildhibaan waxaa haysta mucaaradka, iyadoona ay xusid mudan tahay in xisbiga xukuumiga Kulmiyana uu 30 xildhibaan ka helay golahaasi, balse taas beddelkeeda haddana damiciisa ayaa ahaa in guddoomiyaha golahaasi uu noqdo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Bulshada Somaliland ayaa si weyn waxay ugu dhegtaagaysaa isku shaandhayn la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku sameynayo golihiisa xukuumadda, islamarkaana uu doonayo in wasiiro, mas-uuliyiin iyo guddoomiyeyaal hay-ada madax bannaan uu xilka kaga qaado, taa beddelkeedana uu soo magacaabo muddadaasi sanadka ee u hadhay mas-uuliyiin saameyn ku leh deegaanadooda iyo Somaliland labadaba. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa isku shaandhayntaasi nooca ay noqon doonto, Iyadoo si lamida sidana hore isku shaandheymo isha loogu hayay uu badiba madaxweynuhu xilalka kaga qaaday, kuwo cusubna uu soo magacaabay guddoomiyeyaal gobol, taasoo markaasi hoos uga hooseysay meeqaamkii isku shaandhaynta ee markii hore la filayay. Haddana lama garanayo in isku shaandhayntani ay la mid noqon doonto tii hore iyo in markaasi ay badiba xaadhan doonto wasiiro badan oo xukuumadda awood badan ku leh. Wararkii Garaad TV ayaynu weli bartanka kaga jirnaaye, waxaaynu iminkana eegi doonaa siyaasiyiin waaweyn xabsiga loogu guray magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar, ayaa waxa uu xabsiga ku guray siyaasiyiin waaweyn oo xilal hore ka soo qabtay deegaanka Soomaalida wakhtigii xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar, kadib markii uu diyaarad qaara kaga soo qaatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ugu yaraan afar siyaasi oo xilal waaweyn ka soo qabtay deegaanka ayaa waxaa lagu soo xidhay wakhtigan magaalada Jigjiga xabsiyo ku yaala, iyadoona ay xusid mudan tahay in la filayo in maalmaha soo socdana ay ka bilaabato deegaanka maxkamadaynta siyaasiyiintan oo markaasi lagu soo eedeeyey eedeymo kala duwan. Siyaasiyiintan oo markaasi diyaarad khaasa lagaga soo qaaday Addis Ababa ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Intaasi kadibna waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada, waxaana siyaasiyiintaasi markaasi ka mid ah Cabdilaahi Itoobiya oo hore u soo noqday hoggaankii nabadgelyada iyo madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Soomaalida wakhtigii xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Sidoo kalena siyaasiyiintaasi xabsiga lagu guray waxaa ka mid ah Cabdifataax Maxamuud Axmed oo isaguna sida ay Garaad TV xoga ula xidhiidhay oo Jigjiga ku sugan ay u sheegeen hore u soo noqday wasiirkii caafimaadka ee xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenkii isla wakhtigaasi. Waxaanuu Cabdifataax ka mid yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn ee wakhtigan ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana sida ba'an u dhaliila xukuumadda madaxweyne Cagjar. Sidoo kalena mas-uuliyiinta kale ee xabsiga loo taxaabay deegaankana saameyn weyn ku leh waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda iyo sidoo kalena taliyihii hore ee ciidamada. Waxaynay ahaayeen siyaasiyiin si weyn looga taageero deegaanka, walow markii dambe ay kala aragti duwanaadeen. Waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo si weyn looga taageero deegaanka, walow markii dambe ay kala aragti duwanaadeen xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar. Siyaasiyiintan xabsiga lagu guray ee uu ka mid yihiin Cabdilaahi Itoobiya iyo Cabdifataax Maxamuud waxaa la soo wariyey in lagu haydaysto eedeymo ah inay si qarsoodiya u taageereen xogaga hubaysan ee TPLF, islamarkaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga soo horjeesto in ciidamo lagaga daro deegaanka Soomaalida, kuwaasoo dagaal la geli doona TPLF. Waxaa la sheegay in gacansaar ay la leeyihiin jabhadda TPLF ee gobolka Tigreega. Sidoo kalena waxaa la sheegay in markaasi hadallo qarsoodiya ay dhex mareen madaxda xisbiga ONLF, kuwaasoo markaasi ay ku abaabuleen in la sameeyo taageero deegaanka lagaga hortegayo in ay wax saameyna ku yeelato colaadaha Itoobiya. Sidoo kale siyaasiyiintan waxaa lagu soo eedeeyey inay si weyn u dhaliileen xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaana xusid mudan inay intii badan ku dhaliili jireen inaan waxqabad aanu samayn, sidoo kalena uu doonayo in dowlad deegaanka Soomaalida uu geliyo dagaallo iyo qalalaaso aanay bulshadu ka soo kaban. Siyaasiyiintan xabsiga lagu guray ee lagaga soo qaaday diyaaradda khaaska Addis Ababa ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay maxkamadaynteedu ka bilaabato magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona saacadihii u dambeeyey si weyn deegaanadaasi looga hadlayay xadhigga siyaasiyiintan oo markaasi ah siyaasiyiin saameyn weyn kula deegaanka Soomaalida, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iiley, walow markii dambe ay kala aragti duwanaadeen, islamarkaana xitaa qaarkood ay soo laaceen xabsi 4 sano ah ee markaasi saameynta xooggan ku yeeshay dhammaanba dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu kusii siqaynaaye, iminkii haatan aynu eegno halka uu ku dambeeyey loolankii adkaa ee dhex marayay Xaaf iyo weliba Cabdi Qaybdiid ee ku saabsanaa kursiga aqalka sare. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo Garaad TV uu helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday inuu soo farageliyo loolankan adag ee dhex maraya madaxweynayaashii hore ee Galmudug soo maray Axmed Geelle Ducaale Xaaf iyo weliba Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya ee arrintan laga gaadho. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug uu isagu iska wareejiyey go-aanka kursiga aqalka sare ee ay labadan siyaasi sida weyn ugu loolamayaan, kadib markii madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu madaxweynaha Galmudug ee wakhtigan Master Qoorqoor uu sheegay inaanu iska waayi karin liiska markaasi ay ku qoran yihiin dadka ka qayb qaadanaya tartanka aqalka sare. Waxayna taasi sababtay in madaxweyne Qoorqoor uu odayaasha beeshiisa iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblaba uu ka dalbaday in la kala saaro labadan mas-uul.
Maadaama oo mid kastaba uu diiday in waanwaan iyo xal la iskugu soo dhoweeyo. Sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ay shir yeelan doonaan odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha, sidoo kalena la filayo inay ka qaybgeli doonaan Rooble, taasoo markaasi go'aan lagaga gaari doono kursigan cidda qaadanaysa iyo weliba tartanku qaabka uu noqon doono labadaba. Waxa uu sidoo kale sheegay siyaa xildhibaankani in markaasi siyaasi Cabdi Qaybdiid uu heli doono isagoo kursigan, halka Xaafna lagu qasbi doono amaba lagu qancin doono inuu tartanka ka tanaasulo. Qoorqoor ayay si aada iskugu dhow yihiin Cabdi Qaybdiid, waxaana lagu waramayaa inuu la doonayo kursiga, hase yeeshee sidoo kalena uu ka walaacsan yahay rabshado ka dhaca Galmudug haddii kursigan laga reebo Xaaf iyadoo aan laga qancin. Laba ka mid a kuraasta xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadhsan, waxaana ka hortaagan caqabado badan. Kuraasta hadhsan waxaa iska leh qaar ka mid a beelaha dega halkaasi, iyadoona markaasi loo hakiyey doorashada labadaasi xildhibaan ee aqalka sareba khilaaf ka jira beelaha dhexdooda. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa oday dhaqameed, wuxuuna ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee ka qaybgalay shirkii Carta ee sanadkii 2000. Xilligaas ayuuna siyaasadda si toosa ugu soo biray. Wakhtigaasi ka hor lama odhan karin siyaasadda Soomaaliya kuma lug lahayn. Wuxuu ka mid ahaa raggii adkaa ee taageeri jiray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Siyaasadda waxa uu kaga soo biray waddadii uu markii horeba jeexday ee hanaanka dhaqanka, maadaama hanaanka waxqaybsiga ee siyaasadda Soomaaliya lagu saleeyay hanaanka qabiilka ee 4.5. Wuxuu miisaan siyaasadeed iyo mid dhaqanba uu ku leeyahay Xaaf deegaanada Galmudug iyo magaalada Muqdisho uu muddo dheer ku noolaa. Dhanka kalena waa siyaasi ganacsadaha oo tan iyo bilowgii toddobaatanadii ka ganacsan jiray Soomaaliya. Sanadihii sagaashameeyadii waxa uu ka mid ahaa ganacsadii dibadda u dhoofin jiray muuska Soomaaliya, waxaana xidhiir wanaagsan ula lahaa shirkadda khudaarta ee Dole ee Maraykanka laga leeyahay. Bishii Mey sanadkii 2017-kii ayaa uu Xaaf waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana xilkaasi wareejiyey bishii Abriil ee sanadkii 2020-kii kadib markii la doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna ahayd doorasho muran iyo khilaaf badan dhalisay. Dhanka kale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waayo aragnimadiisa ugu badan waxa uu ku soo qaatay dhanka ciidamada, isagoo ka soo gaadhay darajada jenaraal. Wixii ka horreeyay dowladdii lagu soo dhisay Carto, waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii hubaysnaa ee Muqdisho. Waxa uu xubin ka ahaa baarlamaankii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladdii Cali Mahdi. Mar wuxuu soo noqday wasiirkii macdanta ee dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanadkii 2012-kii ilaa 2015-kii waxa uu ahaa madaxweynihii maamulka Galmudug ee fadhigiisu ahaa magaalada Gaalkacyo. Sanadkii 2016-kii ayuu ka mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xilkaasi oo uu ilaa iminka hayo. Lama garanayo natiijada iyo xalka uu ku dambeyn doono loolanka adeega dhex maraya madaxweynayaashan hore ee Galmudug, Axmed Geelle Ducaale Xaaf iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qodobreedkii ugu dambeeyey wararkeena Garaad TV ayaynu taaganahay iminkii. Haatana waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee Afghanistan iyo tallaabada uu baajiyey Turkiga oo uu sheegay inuu ka qaadi lahaa kooxda Daalibaan ee la wareegtay caasimadda Kaabul. Xaaladda Afghanistan ayaa weji cusub yeelatay kadib markii ay kooxda Daalibaan la wareegeen magaalada caasimadda ee Kaabul, halkaasoo ay 20 sano ka maqnaayeen. Maalmihii lasoo dhaafay, Turkiga ayaa sheegay inuu la wareegi doono garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabul, uuna ka difaaci doono inay gudaha caasimadda Kaabul u soo galaan xogaga hubaysan ee Daalibaan. Hase yeeshee, qabsashada Daalibaan waxaa la saadaalinayay inaysan u soo dhaqsanin sida ay hadda kadiska u noqotay. Sarkaal sare oo ka tirsan diblomaasiyiinta Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay dowladdiisu si dhow la socotay isbedelada ka socday Afghanistan iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Daalibaan ay qaaday. Dhanka kalena, waxaa weli socda wadahadallo u dhexeeya Turkiga iyo madaxda Daalibaan. Sarkaalkan sare oo ka tirsan milatariga Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marka la eego sida ay xaaladdu isku beddeshay, aysan Turkigu macquul ahayn inuu ku dhaqaaqo qorshihiisii ku saabsanaa inuu la wareego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul. Ankara ayaa ku goodinaysa inay qabsan doonto garoonka xitaa haddii Daalibaan ay gudaha u galaan caasimadda. Madaxda Daalibaan ayaase ku gacasayrtay arrintaasi, iyadoona sheegtay in ciidan walba oo shisheeyaha ay la dagaalami doonaan. Turkiga ayaa hadda waxa uu qaaday tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ku aadan sidii uu u daadguraysan lahaa diblomaasiyiintiisa iyo muwaadiniinta kale ee ka jooga Afghanistan. Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka Ayaa sidaasi si la mid ah iyaguna dhankooda waxay ugu howlan yihiin in badbaadiyaan dadkooda rayidka iyo diblomaasiyiintooda. Sida keliya ee Turkigu uu la wareegi karo garoonka diyaaradaha waa inuu heshiis arrintaasi ku aadan ka dhasho kulanka ay la leeyihiin hogaamiyeyaasha Daalibaan. Sarkaalkan warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in weli ay wakhti hore tahay in go'aan rasmiya laga qaato xaaladan Afghanistan marka la eego dhaqdhaqaaqa Daalibaan iyo joogitaanka ciidamada NATO. Markii madaxda Turkigu ay bishii Juun ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan mas-uuliyadda garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Kaabul, mowqifka Daalibaan waxa uu ahaa mid aan sidaasi u sii adkayn. Maraykanka ayaa taageeray in ciidamada Turkigu ay tagaan garoonkaasi, kadibna waxaa bilowday in Daalibaan ay hadallo kulul u jeediso, balse arrinta ayaa sii adkaatay markii ugu dambeyn hoggaanka Daalibaan ay magaalada Dooxa ee Turkiga si toosa ugu sheegeen inaysan ku ogolaan doonin qorshahaasi ay wadaan. Xukuumadda Ankara ayaa aaminsan in xaaladda ay xumeynayaan dalal shisheeye oo ka soo jeeda in Turkiga inuu ku lug yeesho dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kaabul inuu saameyn ku yeesho Daalibaan. Dowladda Ruushka ayaa si cad waxay u muujisay inuusan ku qanacsanayn wadaxaajoodka u dhexeeya Iiraan iyo Turkiga. Khubarada dhinaca amniga ayaa sheegay in sababta ay Daalibaan qalafsanaantan ugu muujinayso Turkiga ay tahay sida ay xidhiidh heer sare ah ula yeelan wadamadaasi uu ka midka yahay Ruushku. Bakistan iyo Qatar oo saameyn ballaadhan kula Daalibaan ayaa la aaminsan yahay in iyaguna ka gaabiyeen sida ay door uga qayb qaadan lahaayeen in la heshiiyo Turkiga iyo Daalibaan. Xaaladda magaalada Kaabul ayaa wakhtigan qasan, sidoo kalena ciidamada taabacsan xogaga Daalibaan ayaa iyaguna gacanta ku haya magaaladaasi iyo madaxtooyadii dalkaasi looga arrimin jirayba. Waxayna durbana shaaciyeen waxqabadkooda ugu horreeya oo ay sheegeen in dalka ay ku hogaamin doonaan nidaamka shareecada Islaamka, sidoo kalena aanay ogolaan doonin gabadh aan xijaab xidhnayn oo dibadda u baxda. Sidoo kalena waxay sheegeen in dadku ay si xorriyada u noolaan doonaan. Qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.